Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goor dhoweyd geeriyooday, Allaha u naxariistee, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo ahaa abwaanka ugu weyn guud ahaan geyga Soomaalida ee nool. Allaha u naxariistee, geerida Abwaan Hadraawi ayaa imika waxa ay si aada ugu baahaysaa baraha bulshada, waxaana iska soo daba dhacaysa tacsida loo dirayo, iyadoo qeybaha kala duwan ee bulshaduna tacsidaasi ay u dirayaan Allaha u naxariistee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Hadraawi waxa uu ahaa maansayahan weyn oo ka qayb qaatay silsiladihii suugaanta ee Deelley iyo Siinley labadaba, waxaana si weyn loogu xasuustaa in uu af iyo adinba kala hortegay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana maansooyin tiro badan oo Allaha u naxariistay Abwaan Hadraawi ka tariyey maansooyinkaasi oo labadaasi silsiladood ay ugu door roonaayeen, iyadoo maansooyin kale oo badan oo guubaaba ahna uu abwaanku Allaha u naxariistee sameeyey. Sidoo kale waxaa xusid mudan in marka ay noqoto arrimaha bulshada, Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu door weyn ku lahaa, islamarkaana uu sameeyey suugaan iyo wacyigelin badan oo uu bulshada Soomaalida ku guubaabinayo, iyadoo heeso badan oo uu Abwaan Hadraawi sameeyey in ay qaadaan qaar ka mida fanaaniintii ugu caansanaa ee soo maray bulshada Soomaalida. Inkasta oo aan si rasmiya loo garanayn wakhtiga rasmiga ah ee uu dhashay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, haddana sanadkii 1943-kii ayaa la qiyaasayaa inuu dhashay, islamarkaasina waxaa lagu tilmaamaa oo marka la joogo suugaanta dadka shisheeyaha iyo afafka qalaad marka la sheegayo ay ku tilmaamaan inuu ahaa Shakespearekii ummadda Soomaalida. Shakespeare oo ahaa nin si weyn loogu yaqaano suugaanta afka Ingiriisida si weyn loogu yaqaano. Allah u naxariistee, Hadraawi waxa uu ku dhashay magaalada Burco hawdkeeda oo gobolka Togdheer, waxaana lagu xasuustaa inuu tegay wadanka Yemen, halkaasi oo ugu soo baxay magaca Hadraawi ee Soomaalidu ay Hadraawi u bixiyeen oo markaa Abuhadra loo odhanayey. Maasooyinka uu Hadraawi sameeyey waxaa ka mid ah oo kuwa ugu qiimaha badan ka mid a maansada la yidhaahdo Sirta Nolosha iyo maansada kale ee la yidhaahdo Hooyo, oo ah hees ay qaadaan fanaaniintii ugu caansanaa ee soo maray guud ahaan ummadda Soomaalida. Qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto farakuhayntiisu weligaa ha sii deyn, ayaa ka mid ah ereyada ku jiray maansadaasi Sirta Nolosha. Sidoo kale meesada Deeley markii uu ka hadlayay, Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi waxa uu yidhi: "Deeleyna aan faro duco iyo sidii roon, dadku waa abbaartaa, qoraxduna dalaalnimo, isku daro bahdeedii iyo kala dilaha noqonina, isku daraha lagu dhaho, xidho duubka nabadeed, daacadda iyo runtaba sheeg, nin xuma hadaneeyo waxaa jira damqanaya yaanu xagalkadaac iyo galdaloolo kaa helin. Hablaha Geeska Afrika", maansada la ydhahdo dugsiyada in badan lagu dhiganayay, ayaa ka mida maansooyinka uu leeyahay Allah u naxariistee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Halka dayr wakhtigu dhigo dib baa looga sheekayn, kadaraa u magac bixin waa dibadyaal, maansada la ydhaahdo oo Allah u naxariistee kaga hadlayay dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii ka dhici jiray Soomaaliya wakhtigii Maxamed Siyaad Barre uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasina dadweynuhu ay si weyn halhays ugu noqotay suugaantiisa. Wuxuu ku guuleystay bilado iyo abaalmarino kala duwan oo ay siiyeen Soomaali iyo ajaanibba. Muddooyinkii ugu dambeeyey, Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi waxa uu ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa, iyada oo halkan Somaliland gudaheegana si weyn loogu warhayay inuu maalmihii ugu dambeeyey uu xanuunsanayay. Maansooyinkaasi dadka ay sida weyn iskula qaadaa dhigi jireen ama saaxiibka dhow ay ahaayeen waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, oo ah isna abwaan weyn oo kaba sii horreeyey Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi. Dhame Maxamed Xaashow ina Xaashi Dhamacow, jiilaalkii dheeraa dhalmadays cirkii noqoy, dabka dhagixi saarnaa, dabka dherigii saarnaa, dhagxaantii bisleen waa ma Dhadhaab nuglaado sida dhaylo suulkiyo lagu feento dhooshoo hilib laga dhashaa jira, ayaa ka mid ahayd. Bal markaa wixii warar ka soo kordha Allah u naxariistee iyo bal dadka yaqaanay Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi suugaantiisii ballaarnayd, aftahamadiisii, guubaabadiisii uu kula dagaalamayey nidaamyada kelitalisnimada ku caanka ah ee geyga Soomaalida iyo guud ahaan adduunkaba, waxaad kala socon doontaan bartaydan Facebook. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibaya.